Socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laantaba saaxiibada qaaliga ku xiran channelkeena Laki Show, waa walaasha Laki Show oo idinla habeen wanaagsan. Kule anu muuqaalka waxaan duubaya habeen xilli uu idin soo gaadhna ma garan karayo, marka xilli kasta idiinta waxaan leeyahay wacan oo wanaagsan dhammaantiinba. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugan tihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u salaamaya asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta iyo wanaagga iga mudan ee ku xiran channelkayga Laki Show. Waxaan leeyahay abaal bandhiga, waanad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh aad ii garab taagan tihiin. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa asxaabta iminka igu soo biirtay, waxaana leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore ila joogna waxaan leeyahay ha abaalmarintiina amba abaalkiina ma gudi karaya, ma garateen? Ka hadalna asxaabey fanaankeena Suldaan Seeraar iyo gabadha iyaduna fanaanada la yidhaahdo Nimco Dareen. Arrinkaasoon arkayay aan laakiinse aanan dhegeysan weli, qof ka hadlaya maan dhegeysan, laakiinse waan arkayna social media kolba lasoo gelinay le Nimco Dareen iyo waxa isguursanaya Suldaan Seeraar. Suldaan Seeraar oo sheegay arrinka xaqiiqada ah ee ka dhexeeya isaga iyo fanaanada Nimco Dareen. Bal muuqaalka yar ayaan rabaa inaad la soo aragtiin, asxaabta qaaliga ah.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, su-aasheeda waxay tahay, weli qof ka mida dadka, maxaan ku idhahdaye, dee fankaaga ku xidhan ama social media intuu wax kaaga sheegay ama caadiyan si khaldan intuu wax kaaga sheegay, ma ka ficil celiso, si xanaaqa jawaab ma u siisay?
Waa mahadsan tahay, Ciid Mubaarak. Way jiraan dad badan oo social mediaha si khaldan ama dadka magaca leh ama fanaaniinta si khaldan wax uga sheega, laakiin qofku waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa aaminsan yahay wuxuu asagu yahay. Qof kale wuxuu kugu sheegay waxba kaa waxayn mayso. Way jiraan dad badan oo waxaanan ahayn.
Su-aasha mid baa ii daba taallo: wixii kugala yaabka badnaa ee lagaa sheego ama ay kaa sheego qof ama qof kale oo YouTube isticmaalaya ama qof kale oo social media isticmaalaya ee kuula fajaca badnaa u raaci.
Waa sax, taasna waan raacin. Ta Muxsin haddii aan ku socdo, way jiraan dad badan oo si khaldan wax nooga sheega. Aniga keligay ma aha, waxaan la qabaday fanaaniinta Soomaaliyeed oo si khaldan wax u sheega, laakiin weli qof aniga intuu wax iga sheegay aan ogahay qofka ciwaankiisa saxda ama magaciisa ama meesha uu joogo aan ogahay, anigoo og, wax falcelina kama sameeyo, wax xanaaqana kama muujiyo, waayo naftaydan Maya, dhibsasho way jirtaa.
Laakiin dee bini'aadan baa tahay, waad dhibsanaysaa. Hay, hay.
Laakiin waxaan ogahay waxa aan anigu naftayda ahay. Wax walba propaganda lagaa sameeyana dee meel duleelo kaa geli mayso. Taasaasaan oga baxay. Tan kale ee haddaan u noqdo walaalkay Ismaaciil, wixii igu la yaabka badnaa ee propagandada ugu yaabka badnaa laiga sameeyey waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda? Oo arrintaa waa horeen moodayay, ma hadday socotaa?
Iminka socoto, weliba Finland buu weliba joogaa bay dheheen Suldaan. Waan aniga caawa Jigjiga barnaamijka ka gelaya.
Jigjiga jooga.
Marka weliba waxay dhaheen
Haye.
Awal hore markay Jigjiga joogi jirtay bay dhaheen xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin iminka markuu uu Finland tegey ayay isguursadeen. Nimco waa gabadh walaashay, waa fanaanad sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Dee dadka qaar
Wax kuu soo deeqay weli ma aragtay intay waxaa run moodayn?
Dadka qaar waa laga yaabaa si khaldan inay u fahmaan. Nimco waa gabadh walaashaya, waa fanaanadaydii, xurmo iyo sharaf baan u hayaa, waxaana wax ka jira ma jiro.
Muuqaalka waad soo wada aragteen kolley suu hadlayay Suldaan Seeraar, waad arkayseen. Barnaamijkan wuxuu qabtay iidii amba maalintii dhowtoole iida. Markaas xaqiiqada dhabtaana uu sheegay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu noqday arrinkii ugu layaabka badnaa ee social media uu kala kulmo amba dhaleecayntii ugu badnayd ee social media uu kala kulmo fanaankeena Suldaan Seeraar. Sidoo kale fanaanka maalmo dhowtoole waxaan hadal haynay fanaankoo layidhi waa lagu dilay, waxa lagu dilay Jigjiga lagu dilay, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Balse laakiin fanaanku isagoo caadigiisiiya, nabaraana lagu dhigin, waxna lagu sameynin ayuu soo hadlayay. Waxaan ku leeyahay barnaamijka ciidana uu si fiican uga qayb qaatay, sidoo kale ciidda si fiican u iiday. Markaas runaantii horta aynu soo noqono mawduuceena xaqiiqada ah ee ku saabsan Nimco Dareen iyo maxay tahay fanaanka Suldaan Seeraar. Haddaba Suldaan Seeraar wuxuu sheegay gebi ahaanba fanaanada Nimco Dareen inaanay wax ka dhexeeya aanay jirin, ay tahay gabadh walaashiya amba walaaltinimo uun ka dhexayso iyo fankaa ay ku walaaloobeen. Markaas ma qurux badna laba qof oon waxba aan iska gelin amba laba qof aan isku shaqa de isku shaqa uuna aan laakiinse isku dee aan shaqo ahayn inaad dee isku qasabtiin. Horta aad iyo aad bay u xun tahay runaantii, mana jecli.
Ina dadka dhakada la iska wada saara dhammaantoodba. Suldaan Seeraar xaas buu leeyahay, xaaskiisana runaanti uu jecel yahay, aadna uu ugu faanaa, waana ugu hambalyaynaynaa sida fiican uu xaaskiisa ugu faanayo. Kolley Nimcadareenna waa gabadh walaashiya, waanu jecelyahay, nina ma necba gabadh amba waa gabadh fanaanada oo isku mihnad yihiin. Kolley markaa shaqay wada qabsanayaan, way wada soconayaan, habeenii maalin bay wada soconayaan. Marka please waxaan ka codsanayaa qoyska dhisan inaydan dumin, waayo Suldaan Seeraar waa nin xaas leh. Xaaskiisu markay aragto inuu social media ku jiro inay Nimcadareen xitaa way ka shakiyaysaa, waayo gabadh dumaashadeeda way iska ilaalinaysaa. Marka inagu dumar bayna waan iswada ognay dhammaanteenba. Marka waxaan idin oran lahaa, ha isku dirina please dadkaa dhisan amba qoyskaa dhisan, waayo ma qurux badna in qoys dhanoo dhisan la wax laga sheego. Walaalkan Suldaan Seeraarna horta uu cawday, laakiinse waxba uu noqon maayo waxaa iyo wax ka badanba. Waa nin calool adag iyo karti bay Ilaahay siiyey, waana nin wax kasta aaminsan, naftiisana kalsooni badan ka qaba, waana ugu hambalyaynaya horta sida fiican uu ka yeelay. Umanuu soo jawaabin social media intuu soo istaagan umuu jawaabin, balse laakiin su-aashan waa su-aal la weydiiyey oo shacabkii taageerayaashiisa ay weydiiyeen, su-aashana saasuu uga jawaabay. Markaa waxaa iga codsiyaa in markasta la is ilaaliyo. Inaga youtuber ahaana afartu way nagu soo godan tahay, welibana dadkeena warbixinaa diyaariya. Markaa waxaan ka codsanayaa inaydan yacni ku degdegin waxyaabaha qaar, wixii xaqiiqada ah, wixii xaqiiqada yacni ku saabsan arrinkaasu inaan ka wada hadalno insha Allah bismillahi kariim. Sidaasaynu iska ognahay. Kolley walaalkan Suldaan Seeraar waxyaabo badan baa laga sheegay, waxyaabahaasoo ah in sayn hore u sheegnayba in la dilay, Jigjigana lagu dilay. Sidoo kale waxaan arkayna muuqaal yaroo social media dhex carariyey, fanaankoo la xidhayay oo askari wadatay amba Jigjiga lagu watay, balse laakiin wixii oo dhani kolley waa iska soo gabagaboobeen. Haddana fanaanku muu soo hadalo, intuu soo istaagay muu oranin maxay tahay, waa arrinkaas waxba kama jiraan, waa laysoo daayay, aniga cida imay xidhan. Balse laakiin waxaan hore u ogeyn inuu hadlay fanaanka isna la yidhahdo Cali Dhaanto ee dhaantada caanka ku ah. Cali Dhaanto sheegay inay dulman yihiin fanaaniinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, balse laakiin Suldaan Seeraar afkiisa waxba kamaynaan maqal, yacni wax tacadiya lagu tacadiyana maynaan maqal. Marka waxaan leenahay fanaanka Suldaan Seeraar jir oo joog insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna asxaabta qaaliga aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Runaanti saan hore inku sheegayba, abaalkiina waxaan ku gudo horta ma garan karayo, waayo dad aniga igu qaaliyaa tihiin, dad markasta aan jecelay baa tihiin, dad markasta guushooda iyo horumarkooga waan jecelay baa tihiin. Saad idinku aniga ii jeceshin baan ana idinka idii jecelahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan leeyahay habeen wacan wanaagsan.